73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwa nool nool oo go-aankayga marka ma hayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ay leedaysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada Somali Cable. Waa aad aadaan ku mahadcelinaa maadaama naga soo wacaysaan furimaha hore ee Cali iyo Baal iyo Beerli aan joogno hadda, aan ku suganna hadda hadda nagala soo xiriirsan. Aad aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Taliya, dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay bal nooga waran iyo xaaladda guud ee degmada Saakay.
Degmada Ceeldheer xaaladeeda aad bay u degan tahay. Adeegyadii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii degmada waa furan yahay. Ganacsigii iyo kala iibsiga xoolaha waa furan yahay. Xaaladeeda oonkoodii waaye 100%. Ciidamada amniga gacanta ku haya. Dee awalna cadowgu wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gawaari qaraxa iyo dad ismiidaamina iyo weerar intaba kusoo qaaday.
Waa tahay.
Ilaahay baa gacantooda ka baxay. Ciidamada geesiyaasha garab baa xabadka u dhigtay, fashiliyeen wax alle waxa ay wadeen, dhagartay maleegahayeenna qorshaan loo degay. Intay soo maleegahayeen annaguna qorshaan u degayn.
Waa tahay, waad la socoteen maana dhaqaaqooda?
Waa la socon, waa la socon, waa ogaa. Iyadoo laftigood dad noogu dhex jiro noo soo warramay, xaggaan marayna iyo xaggaan kasoo galnay waaye.
Waa tahay, dagaalka shalay waxaana loo sheegay inuu goor hore oo Alasiidiya bilowday. Bal sidii uu dagaalku ku bilowday iyo kadib siday wax u dhaceen?
Dagaalku waxaa kusoo bilowday waa ciidamada oo ogaa xaaladda ay cadowgii soo socdo ay u diyaargaroobay baa waxay isku dayeen inay soo weerareen. Meeshaasaa loogu diyaargaroobay, 100% baa loo diyaargaroobay. Meeshii markay isku dayeen ay hadiya soo weerareen waa lagu jabshay.
Waa tahay.
Meydkooda iyo baktigooda meeshaan yaalla, amiiradoodii baa meeshaan yaalla. Ilaa haddana baasigooda kusoo saacadda aan soconaha aan ilaahda islaan sii marayaan, Cali Yabaal iyo ciidamada beerley sii marayaan. Saacadda aan marayna meydkoodii iyo baktigooda meelaha ay yaalyaalaan iyo geedaha ay hoos siisaan ay meydkoodii baanu mahaynaa, waana daba joognaa insha Allah. Meel kasta ay galaan ka dabagelaynaa.
Waa taliya, maxaad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha dhankooda aad ilaa adaar haysaan?
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwa nool nool oo xabaddu inta sasisay ciidanka gacmaha u taagay inta waa haynaa. Waan soo bandhigaynaa insha Allah markaan shaqooyinkeena dhamaysan.
Waa tahay, amiirada meeqaa ku jirta?
Afar amiir oo waaweyn baa ku jirta.
Waa tahay.
Nimanka ay u yaqaanaan in ay niman saraakiil oo iyaguna baa ugu jira oo aada muhiim ugu ahaa baa meydkooda ku jira. Niman waxaa jiray saraakiil oo ciidankooda ul ku waday oo dagaalka gala ul ka waday oo iyagii ciidankooda meesha lagu laayay waa jira.
Waa tahay, ma waxay ku qasbayeen inay dagaalka galaan?
Qasab, ul bay ku wadeen ul.
Waa tahay taliya, dhanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalkan shalay la galay kooxda Al-Shabaab, ayaga dhankooda maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaare waa imaanaysaa, waayo meel dagaal ka dhacay waaye. Meel intaas 4 saac 5 saacadood ba xabaddu socotay, waa imaanaysaa. Marka xubin kastoo xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada deegaanka dee waxay diyaar u tahay inuu dhimata dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u shiido bay diyaar u tahay. Marka waa nin kastoo ku dhaawacmay, nin kastoo ku dhinta, kii dhintana waa shahiid, kii ku dhaawacmana dhiiggiisa baa Ilaahay ajar iyo axsaan ka siinaya.
Waa tahay.
Kii ordana dhiiggiisa Ilaahay ka siinaya.
Waxaad ii sheegtay taliya in aad ogeydeen in ay idinku soo socdaan nimanka oo aad u diyaar garowdeen. Maxaad uga hortegi weyseen?
Xaaladaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa fiican intaad ka hortegi inaad birta ay ku sugtay. Marka waxaan rabnaa sida aan hadda u jebinay maanaa jebin haddaan meelahaas uga hortagi lahayn, laakiinse halkaas defense baa loogu galay, xanibiyaa yaalay, waa ugu talagalnaa inaan bartayda ku sugno. Si aysan aan qof go-aankayga marka ma ahayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Saacadda ilaaleysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Marka taas lama oran karo.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer oo aan ognahay inay tahay meel istaraatiijiya oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka reer Ceeldheer oo muddo intii aan la xoreyn ka hor dhibaatada nimankaasi ku hoos jiray, maxaad u diraysaa fariin shacabka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Reer Ceeldheer iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga geesiyada qaranka, waxaa idinla jooga ciidamadii commandoska Gorgor, waxaa idinla jooga xog dalka Soomaaliyeed. Dad wanaagsan baa idinla jooga, waad ku tashataan, idin garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada magaalooyinkiina, aerobooradiina dhista, dukaamadiina dukaamo casriga dhista, dekadiina dhista oo kalsooni buuxda haysataan. Saas baan ugu baaqaya.
Aada umastahay, mudane taliye.
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah?
73 dhimasho ah.
Waa tahay. Dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwa nool nool oo go-aankayga marka ma hayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay. Waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ilaaleysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada Somali Cable. Waa aad aadaan ku mahadcelinaa maadaama naga soo wacaysaan furimaha hore ee Cali iyo Baal iyo Beerli aan joogno hadda, aan ku suganna hadda hadda nagala soo xiriirsan. Aad aad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Taliya, dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay bal nooga waran iyo xaaladda guud ee degmada Saakay.
Degmada Ceeldheer xaaladeeda aad bay u degan tahay. Adeegyadii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii degmada waa furan yahay. Ganacsigii iyo kala iibsiga xoolaha waa furan yahay. Xaaladeeda oonkoodii waaye 100%. Ciidamada amniga gacanta ku haya. Dee awalna cadowgu wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gawaari qaraxa iyo dad ismiidaamina iyo weerar intaba kusoo qaaday.
Waa tahay.
Ilaahay baa gacantooda ka baxay. Ciidamada geesiyaasha garab baa xabadka u dhigtay, fashiliyeen wax alle waxa ay wadeen, dhagartay maleegahayeenna qorshaan loo degay. Intay soo maleegahayeen annaguna qorshaan u degayn.
Waa tahay. Waad la socoteen maana dhaqaaqooda?
Waa la socon, waa la socon, waa ogaa. Iyaga laftigooda dad noogu dhex jiro noo soo warramay, xaggaan marayna iyo xaggaan kasoo galnay waaye.
Waa tahay. Dagaalka shalay waxaana loo sheegay inuu goor hore oo Alasiidiya bilowday. Bal sidii uu dagaalku ku bilowday iyo kadib siday wax u dhaceen?
Dagaalku waxaa kusoo bilowday waa ciidamada oo ogaa xaaladda ay cadowgii soo socdo ay u diyaargaroobay baa waxay isku dayeen inay soo weerareen. Meeshaasaa loogu diyaargaroobay, 100% baa loo diyaargaroobay. Meeshii markay isku dayeen inay hadiya soo weerareen waa lagu jabshay.
Waa tahay.
Meydkooda iyo baktigooda meeshaan yaalla, amiiradoodii baa meeshaan yaalla. Ilaa haddana bacsigooda kusoo saacadda aan soconaa aan ilaahda islaan sii marayaan, Cali Yabaal iyo ciidamada beerley sii marayaan. Saacadda aan marayna meydkoodii iyo baktigooda meelaha ay yaalyaalaan iyo geedaha ay hoos siisaan ay meydkoodii baanu mahaynaa, waana daba joognaa insha Allah. Meel kasta ay galaan ka dabagelaynaa.
Waa taliya, maxaad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha dhankooda aad ilaa adaar haysaan?
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah?
73 dhimasho ah.
Waa tahay. Dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwa nool nool oo xabaddu inta sasisay ciidanka gacmaha u taagay inta waa haynaa. Waan soo bandhigayna insha Allah markaan shaqooyinkeena dhamaysan.
Waa tahay. Amiirada meeqaa ku jirta?
Afar amiir oo waaweyn baa ku jirta.
Waa tahay.
Nimanka ay u yaqaanaan in ay niman saraakiil oo iyaguna baa ugu jira oo aada muhiim ugu ahaa baa meydkooda ku jira. Niman waxaa jiray saraakiil oo ciidankooda ul ku waday oo dagaalka gala ul ka waday oo iyagii ciidankooda meesha lagu laayay waa jira.
Waa tahay. Ma waxay ku qasbayeen inay dagaalka galaan?
Qasab, ul bay ku wadeen ul.
Waa tahay taliya. Dhanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalkan shalay la galay kooxda Al-Shabaab, ayaga dhankooda maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaare waa imaanaysaa, waayo meel dagaal ka dhacay waaye. Meel intaas 4 saac 5 saacadood ba xabaddu socotay, waa imaanaysaa. Marka xubin kastoo xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada deegaanka dee waxay diyaar u tahay in u dhimata dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u shiido bay diyaar u tahay. Marka waa.
Nin kastoo ku dhaawacmay, nin kastoo ku dhinta, kii dhintana waa shahiid, kii ku dhaawacmana dhiiggiisa baa Ilaahay ajar iyo axsaan ka siinaya.
Waa tahay.
Kii ordana dhiiggiisa Ilaahay ka siinaya.
Waxaad ii sheegtay, taliya, in aad ogeydeen in ay idinku soo socdaan nimanka oo aad u diyaar garowdeen. Maxaad uga hortegi weyseen?
Xaaladaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa fiican intaad ka hortegi inaad birta ay ku sugtay. Marka waxaan rabnaa sida aan hadda u jebinay, maanaa jebin hadda meelahaas uga hortagi lahayn, laakiinse halkaas defense baa loogu galay, xanibiyaa yaalay, waa ugu talagalnaa inaan bartayda ku sugno. Si aysan aan qof go-aankayga marka maahay in qof ka laabtoba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay. Waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ay leedaysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Marka taas lama oran karo.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer oo aan ognahay inay tahay meel istaraatiijiya oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka reer Ceeldheer oo muddo intii aan la xoreyn ka hor dhibaatada nimankaasi ku hoos jiray, maxaad u diraysaa fariin shacabka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Reer Ceeldheer iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga geesiyada qaranka, waxaa idinla jooga ciidamadii commandoska Gorgor, waxaa idinla jooga xog dalka Soomaaliyeed. Dad wanaagsan baa idinla jooga, waad ku tashataan, idin garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada magaalooyinkiina, aerobooradiina dhista, dukaamadiina, dukaamo casriga dhista, dekadiina dhista oo kalsooni buuxda haysataan. Saas baan ugu baaqaya.
Aada umastahay, mudane taliye.